Nebigu sal alay wasalam maalin baa isagoo sidaa u dangiiga oo suxulka halkaa u yaallo ayuu saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: "Alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir? War ma idinka warramaa? Miyaana idinka warramayn dembiyada kuwa ugu waaweyn?" Rasuulka Ilaahay nooga warran bay yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shirkiga Ilaahay loo sameeya dembiyada kuwa ugu waaweyn buu kow ka yahay. Horta waxaad ogaataa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi laga galo saddex dembi baa ugu weyn. Bani aadan Ilaahay dembi uu ka galo saddex dembi baa ugu weyn. Koow iyo laba iyo saddex bay isugu xigaan. Dembiga koowaadi waxa weeye gaalnimo. Ilaahay ood ku kufriso ood shirki u samayso, dembi bani aadam Ilaahay ka galo ka weyni ma jirto. Dembiga labaad oo Ilaahay laga galay ugu weyn, naf muslimada ood xaqdarre ku disho weyn. Dembiga saddexaad ee Ilaahay laga galay dembiyada ugu weyn waa inaad zinaysato. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun, fii suurati Alfurqaan markuu Ilahay ka warramaya. Saddexdaasaa la isku xejiyey, soo ma jeedid? Wixii kalena way soo raacayaan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cuquuqulwaalideynka ugu weyn buu nebigu yiri sal alay wasalam. Xadiid kale wuxuu ahaa: malcuunun man caqa waalidayh. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo, waa nacdalan yahay qofka waalidkii caasi ku ah buu nebigu yiri alayh salatu wasalaam. Waa nacdalan yahay caasi qofka waalidkii ku ah. Ayib, ma bannaana marka waalidkii inaad hadal xun ku tidhaahdo, afkaaga ka ilaali. Falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariiman. Hadal wanaagsan inaad waalidkii kula hadashay weeyaan. Waxaa soo gelaya caasinimada inaad gacanta ku saydho waalidka. Naga daayo, waxaa yeeli mayna, adaan kula hadlayaa de, adiga adaan kula hadlaya. Gacanta ku saydho waalidka, caynkan tiraa, caasinimaday ka mid tahay waalidka. Caasinimada waxaa ka mid a inaad waalidka naftiisa iyo caqligiisa wax ka sheegto. Odaygan waxba kala garan maayo, ee waxba garan maysid, iska aamus, ee waxba ma taqaan, adduunka lama socotid, adiga adduunka meeshuu marayo waxaad moodaa waagaad hasha daba joogtay adduunka. Odaygan waxba kala garan maayo, islaantani waxba ma kala ogaa. Caqligiisii inaad iyo garashadiisii wax ka sheegto caasinimaday ka mid tahay.